Irmada Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Mideeye, golayaasha baarlamanka iyo dowladda oo dhan iyo ummadda gobolka Banaadir degan oo ah xuduudda Soomaaliyana way taageereen, wayna aqbaleen reer Khaatumo. Raggii iga horreeyey waxay gabdhaha floorka in la siiyo oo ay hadlaan. Raggii iga horreeyey oo ugaasku ku jiray, ugaasyadu ku jireen, isimadu iyo siyaasiyiintii, Faarax Macalin ugu horreeyey, qof walba kelmad buu lahaa. Waana cabsi jirta oo kelmaddaasi maxay tahay? Midnimo, midnimo, midnimo. Haddaad Soomaaliya matashaan, haddaad bridge-kii tihiin, dee idinku midooba oo midnimada ilaaliya, oo qofka dadka ka duwan ee rag iyo dumar kuu noqdaanee wax dheeraada la yimaada lahaada awoodaad xabsi ku tuurtaan. Annagaa hayna Boosaaso keena, annagaa xabsi adagoo aanay ka baxayn idin hayna Boosaaso keena Garow.
Arrintaana waxaa idiin sheegay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Professor Cabdiwahaab Cabdisamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. Horta waa idin salaamay guud ahaan, hambalyan waa idin leeyahay. 1960kii ayaa abwaan Soomaaliyeed runtii ayaa markii xornimada la qaatay oo calanka la taagay wuxuu yidhi, yani xorriyad ama xornimo wax la haybiyaba waa la soo helaye, ha yeeshee sida lagu hanan lahaa xagee ka jooga. Waa 1960kii. Marka haddana waa arkaysaa dalka meeshu maraya. Marka waxaa moodaa abwaanka Soomaaliyeed ee 1960 gabaygaa qaaday uu leeyahay xornimo wax la haybiyaba waa la soo helaye, ha yeeshee sidii lagu hanan lahaa hadda ka jooga. Yani waxaa moodaa in hadday munaasab tahay. Yani Soomaaliya runtii waxaa loo kala qaybiyey ilaa iyo maanta waxay maraysaa, waxaa dhalatay imaaradii sideedaad baa dhalatay, imaarado kalena way dhalan doonaan. Marka insha Allah Soomaaliya oo cageeda isku taagta oo wanaagsanaanta waan arki doonaa. Waxaan microfonka dib kugu celinayaa His Excellency Honorable Farax Faarax to a few words.
Baaraka Allahu fiikum. Aad baad u mahadsantihiin. Dadka Soomaalinimada ku soo dagaalamay oo midnimada Soomaaliya aad ugu soo halgamay, meel alle meelay joogaan oo dhan waxaan u fidinayaa hambalyo. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerka Xamza, dowladdooda, dadkii rag iyo dumarba Soomaalida ahaa oo Soomaalinimada hadda si fiican ugu xeygtay sifa ay midnimada Soomaali u soo noqoto, kulligood hambalyaan u dirahayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hawsha fiican ay qabteen. Anu nin in badan dhaliil jeedin jiray baan ahaa, laakiin hadda wax dhaliiloo jeedinaya ma laha. Waad i garateen, soo maaha? Guusha iyo guuldarradana, midda adag in la maareeyo waa guusha. Guuldarrada way fududahay si loo maareeyo. Soomaaliya.